Warsangeli inay social mediada saa uga ooyaan, ma waxaasaa Buntlandnimada aad noo sheegaysaan? Buntlandnimada aad noo sheegaysaan, ma raggii Warsangeli inay social mediada saa uga ooyaan baa fiqleeyaan oo aad cadowgooda u soo kaxaysato oo aad dhulkoodii ayagoo ay lahaayeen? Ileen Somaliland waa maamul halkaa fadhiyo guuno 34 sano jire, Warsangelina waa qabiile, aad u soo kaxaysataan oo aad dhabarka uga jebisaan oo aad Hadaaftimo ee dhulkoodii intaad kala qaybisaan, qaybna Isaaq kula heshiisaan oo xildhibaana aad siisataan, qaybna aad tidhaahdaan taxi payer noo noqda, waxaanu idin kastan baanu idiin samaynaynaye. Is that what you Puntlandnimada ma waxaasaa u taqaanaa?
Ma caqligaa
Ma waxaasaa Puntlandnimo? Waryaa muudgal, Puntlandnimada ma waxaasaa u taqaanaa? Puntlandnimada walaalle ma waxaasaad u taqaanaa? Meeshan cay ma taallo, meeshan aflagaada ma taallo, meeshan qabiil ma yaallo, laakiin runtu quulu xaqan walow kaana muran. Walaal, runtu hadday qadhaadh dhahay iyo hadday dhib leedahay iyo hadday awj tahay iyo hadday qalbada xaganayso, dhagaha la idinku shubaya. Axmed Foolcadde waa public figureka Warsangeli laga dilo. Maanta social media ka ooyayaa, diifka iyo ilmada isagoo taagan bay soo dhaaftay. Waay baad divide and rule ugu samaynaysaa Warsangeli? Waay baad u kala qaybinaysaa Warsangeli? Hadday cududooda iyo caqligooda iyo xoolahooda isku darsadaan, dhulkoodana way xorayn karaan, iyo doorna waa ka adagin, keligood baa ka adag. Iyadoon cidi u hiilin, nafar Hartiya isagoon u hiilin baa Warsangeli ka adag yahay Isaaq. Waryaa, Muse Ismaaciil ka adag yahay iyo waxa soo raacaba keligood. Waay baad divide and rule ugu samaynaysaa? Waay baad qaar ayaga ka mid a halkaa usoo tubaysaa? Waay baad waxaan ku idhi Hadaaftimo aad uga dhigaysaa caasimadda Sanaag? War ma Hadaaftimo caasimadda Sanaag ah? Caasimadda Sanaag miyaana Ceere Gaabo ahayn? Waay baad dastuurkaaga ugu qoraysaa caasimadda Sanaag waa Hadaaftimo? War intii kale dhulka Warsangeli yaa qaatay? Warsangeli ma qaar xalaalaa jira oo Harti ah iyo qaar xaaraan ah oo Isaaq inaga soo raacay oo Ibnu Handuul ah? Warsangeliga ma qaar baa Ibnu Handuul ah oo aan odaygii dhalin ee adeerkeen ahaa, odaygii adeerkeen ahaa ee Maxamuud Harti, maqaaraanu dhalin baa jirto Ibnu Handuul ahoo Isaaq farac u leh miyaa jira? Walaal, waxaan meesha aad ku samaynaysaa waa fawaaxish, waa ceeb, waa black history, waa taariikhdii Tukaraq oo again aad soo celisay. Taariikhdii Tukaraqeed weeye oo aad soo celiso. Shalay Somaliland iyo idinku Tukaraq aad, waxaan ku eri, furaha isu dhaafinayseen. Waa movie-gii, waxa weeye phase-kiisii labaad. Phase-kiisii labaad baa Warsangeli maanta dhex fadhiya. Ku socda, albaabkaa laygu soo garaan furaya.
Wareedha, anaa laba erey baan dhahayaa. Wareedha, horta niyo waa salaamay inantay dadka meesha saaran barnaamijka waxa weye meesha ka socdaay. Inaad anu hadda intaan dhegeysanayey, wallaahi wax jambala iyo wax mataqaanaaye dee la dhihi karo waxaas cadifad baa ku jirta maayo. Waxan waa facts, waana xaqiiqa, qof beenin karaana ma jiro. Topigan haddaan usoo noqdo, niyow horta Sanaag maanta meesha la leeyahay custom baa laga furay. Customku waa cashuuraada, waa meel dadka lacagaha lagaga qaado. Dadka la cashuuraya waayo ma dadkii soo barakacay ee qaxoontiga ahaaba? Waxa anigu aan la yaabanahay waxa weeye, war meeshan maanta ha ka soo qaxday oo bannaanka waran oo bannaanka jiiftee, cidda la raba in lacagta laga guraa waaye ma dadkii bacuhu u dhisnaayeen ee bannaanka jiifayba? War dadka in laga xishoodaniyo oo waxa weeye waxaan caqligal ahayn loo keeno maaha. Adeer gacaliya, haddaad doonaysaan dadka inaad jidiinka soo jeexataan oo dadka indhiha oo shan oo idihaya aad waxa weeye dhaqan xumo samaysaan, dee farta la idigu fiqay, ladaga aamusi maayo. War Habar Yoonisti waagii Habar Jecel u dagaalamaysa xataa Probox bay keeneen. Probox xataa ma awoodi weydeen. Waxay dhiigi miiratanadan iyo arxandaradan iyo dhaqan xumadan maamulka yara fadhiidka ee Puntland uu kula dhaqmayo dadka. Xataa Probox haddaydan hiil kale samayn karayn, sidii Habar Yoonida maad Probox iyo xaajiyada keentaan.
Ma dadkii bacadka fadhiyey baa cashuur laga sii raadinaya? Eeg, waxaa la yidhi weysha gowrac dibigu ha ku quustee. Annaga arrintan waxaan u aragnaa maanta waa nihaayaddii ugu dambeysay. Dee wax laga qabtana weeye, hadal dambe ma walaba. Mar haddii dadkii bacaha ku jiray ee deegaankooda ka soo qaxay ee caawimada iyo taageerada u baahnaa kastan laga dul furtayba, hal hay'adoo meeshaa tagtay yaa garanaya oo maamulka Puntland ka socda? Ruuxa ka dhaqanka xullaniyow in gacan loola tagay noqonaysaa dile sidan waxba laguma eegan karee. Waana soo gebagabeeyey.
Anaa qaadanaya. Horta gabadha walaashay cod bay shida, caqliga ka xorow. Anigu waxaan la yaabaa maskaxdeeda isweydiiya, markii wax la iska celin waaya Puntland dabada lala soo galaa, markii wax la iska celin waaya Majeerta dabada lala soo galaa. Warin adeer waa isu gardhiganaynaaye, xiniyaha kan aamiidyaha la joogtaan ma xabadda ka ritaan Ceerigaabo? Annagu xabad ma ridin. Puntland horta, Puntland halkaa iga dhig. Puntland waynu ka wada midnahay. Puntland waynu ka wada halkaa iga dhig. Anoo reer Majeertaan baan ku hadlaya. Annagu Majeertana gaarka waxaan ka wadaa Ceerigaaba xabad kama ridin.
Ridin adaa leh Puntland.
Ceerigaaba kuma dagaalamin. Bahasha muudgal Puntland adba waa ka mid tahay, waa fadhidaaye. Madaxweyne ku-xigeen baa ka tahay, madaxweyne ku-xigeen baa ka tahay muud.
Dee waana ka mid ahay. Waddaan ka mid ahay.
Dee horta muud iigal horta hore de walaal walaal horta muud iigal, waa hadashay, waan ku dhegaystay qolka.
War waana ka mid ahay. Dee aflagaadada jooji.
Walaal qolka Muud iigal dee inaad horta caqli ku xiro maxaa weye qol inaad haye
Maamul baan ahay, maamul baad. Adiguna markaa waxaad ka mid noqonaysaa reer Galmudug.
Ma in adeer udaa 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 Puntlandna waa ka mid nahay oo madaxdeeda
inaad horta muud iigal hadalka aan qaata dee inaad hadalka aan ka qaata. Ah
War waynan ka mid ahay,
waxbaanu ku leenahay oo waa xukunnaa.
ah inaad horta
isaguna waa reer Galmudug, markaa
Ukaadi niyow, in adeer baasha maaha, ukaadi.
inaad dastuurin ways inaad horta muud horta iigal.
Maamul gaarana waanu leenahay, Puntlandna qaybteedii 98 baanu in adeer ku haysanaa waa siyaasade baroor uma baahnine.
Inaad waxba mana kala guranay. Inaad idhaahda muud horta iigal aad yahay gala dagaalka sug, gala
In adeer baroor uma baahnine, ka
Anigu
dagaalka sug.
soco, ka soco in adeer.
ma ihiye, isaguna waa reer Galmudug, ha aamino, waa reer Galmudug, ha aamino.
Inaad gala dagaal war inaad anu Galmudug waxba lama dhisane, innagu inaga waxba dhisan dastuurin isku jirta, taasaan uga baxaya. Niman yahow yaana lagu mamarsiyoon. Annagu haddaan reer nahay oo Puntland halkaa iska dhigno, reer Majeertan haddaan nahay, annagu Cerigaabo hal jafaa naga degta, waa niman iswaaqroona oo gahaylaa naga dega. Nimanka naga degana dagaal kuma jiraan, waa nimanka nabadda haysta, iska shaqaysanaya, magaalada iska baashaalaya weye. Gala dagaalka mid yara gal. Ha marka haddaad baashi dagaalami weydeen oo wax iska celin weydeen, ma taqaannaa, waxba iska celin kari, annaga hanagu gardaronina dee. Annagu deegaankayga waa haysanaa, dhulkayga waa haysanaa, dhibi kama jidho, reerna uma cabanayno, reerna uma qaylinayno. Niman yahow, ama bahasha dadka iska celiya ee bahasha dagaalama. Ciddii gashan Dhulbahantay ahayd, dhegeyso, bahasha dagaalama idinka xabad riday.
Wareega dagaal iyo Dhulbahanta meesha inaadeer hadalka topic no topiga ma wareejin karno inaadeer kastamkan baanu ka sheekaynaynaa fiiri.
Weri weri inaad erde inaad bay inaad bay inaad bay inaad waana inaad bay waana eedaysa, cod baa shiday, codka ka jawaabaya.
Kastamkan ka hadal, kastamkan ka hadal.
Ee kastamka ee kastamka ku soo noqonaya, cod baa walaal shiday soo maahan? Codka waana eedaysa soo maaha walaal? Caqliga ka xorow.
Anigu kuma eedayn, wiil baa hadlay oo ooyey.
Ee maya, adiga inaad ermay adaa hadda hadlay, inaad dhagaha afka soo maqlaan miya? Adaa hadda na ma jirtana waa tala dhifa ina rule aniga eedan inaadna eedays. Aniga eedan eedaysan dusha iska saaraynaa. Eedan anaga hadalka noo jeedisay si toosaa noola hadasho, xataa direct indirect xataa aan ahayn. Marka ilma adeeryaal, anigu taasaan waxaan leeyahay in adeerowda haddii bahasha laga gabanayo ha naloo sheego oona dhaha ma jirtanu kaalay meesha ka dagaalama. Haddii aysan wax kale aysan jirinna inaad taasaan uga baxayaa. Okay, arrimaha kastamyadan kuu fiiriya. Horta kastamka waa kastamka Hadaaftimo weeye. Kastamyada Puntland shaqeeya inay sharxayaa. Awalka hore kastam waa kastamka Tuurdibi baa la lahaa, wuxuu ku yaalaa degmada Goldogob buu ku yaalaa. Kaasi waa kan cusub oo hadda waxa weeye dekada Garacad oo isku socodka Etoobiya oo isku xiray. Waa kastamka, waa kastam muhiim, waa kow. Kastamna waa kastamka dekada Boosaaso weeye. Midna waa kastam yaalla Qandalo weeye, Qandalo oo mataqan wax lagu cashuuro labo. Midna waa kastam yaalla Boos waxa weeye Garowe. Intaas horta kastamyada ugu waaweyn waa intaa iyo kan hadda la furo Hadaaftime ah. Awal waxaa jiri jiray laba kastam oo kalaa jiri jiray. Kastam Tukaraq buu hadda kaas meesha waa ka baxay, iyo kastam kaloo Buuhoodle, kaasna waa lagu cashuuri jiray, kaana meesha waa ka baxay. Marka labada kastam oo Sool iyo Caynba meesha waa ka baxeen, ma fahanti? Taasi waa saas weye. Marka kastamyadu saasay yihiin. Kastamkuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda maaliyadda hoos tagaa, waa xafiiska dhan oo xisaabiya xisaabta gobolka laiskugu keeno lagu cashuuro.
Waxaad ii sheegtaa kastamka may su'aal baan ku weydiinaa kastamkan fiiri inaadeer.
Ha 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 Mhm, mhm.
Kastamkan aad lahayd Buuhoodluu ooli jiray, muxuu kala qaybin jiray marka baabuurta uu baabuurta uu Muxuu qaban jiray ii sheeg.
Ha waa su'aal waa su'aal fiican weye. Aad waa su'aal fiican weeye. Kastamka Buuhood la ooli jiray waxaa lagu cashuuri jiray baabuurta ka timaada dhanka hawdka soo madha Etoobiya oo Buuhoodlay halkaas soo madha maaragtay, iyo kuwa aadaya Etoobiya halkaas iyo Mirqaan iyo aagaas iyo soonaha dhanka iyo hawdka Etoobiya gala Baa lagu cashuuri jiray, ma fahante? Buuhoodluna yaala customkaas, ma fahante? Customka
Customkii oo fiiri, customkii fiiri inaadeer, custom haddaad maqasho inaadeer, waa laba maamul ama laba dal borderka u dhexeeya ayaa customka la dhigaa. Baabuurta ka timaada hadda borderka, ninka meeshan Hadaaftimo customka laga sameeyey ee maanta la furay, waxa uu cashuurta u kala qaadayaa baabuurta Ceerigaaba ka timaado oo micnihii aad ka wadaan code and code Somaliland, markay yimaadaan customkaasaa lagu cashuuraya.
Aadi.
Ma garatay?
Ha, si wanaagsan.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Baabuurta ka timaada ee ka timaada Puntlandna halkaasay iyaguna custom kaley samaysanayaan oo ay ku cashuurayaan. Ma garatay? Su-aasha meesha taalla waali lama rabo, waxaa la rabaa miirqab inaynu u wada hadalno. Hadalku siduu micno inoogu yeesho, hadalku inaadeer siduu micno inoogu yeesho.
weeye
Customkan Hadaaft adigu ma waxay Puntland aaminsan tahay? Anigu adiga kula hadli maayo shakhsiyan, anigu kulama hadlayo. Puntlandta aad afhayeenka u tahay ma waxay aaminsan tahay Warsangeli dhulkoodu inuu Hadaaftimo uu ku egyahay? Ila waata borderkii halkaa dhigtay. Su-aashaa simpleka inaad iliga jawaab.
Horta waa su-aal fiican weeye. Horta laba meeshan soo saarmaya. Horta beesha Warsangeli iyo Harti Waqooyi marka la isku daro, markii degma Ceerigaaba laga saaro, hadday custom noqonayso, dee customka halkaas loo sameeyey baa la dhigayaa. Waa qodob weeye. Dhulka Warsangeli ma ku eegyahay baad tirahda, waa su-aal fiican weeye. May, dhulka Warsangeli kuma eeg. Dhulka Warsangeli waa dhul ilaa Sanaag oo dhan ilaa Ceerigaaba gaarsan weeye. Laakiin midda meesha imaanaysa waxay tahay, degma Ceerigaabo dastuuriyan Puntland magaalo ka tirsan ma aha.
Magaalada Inaadan Ceerigaabo inaga daa.
Ma fahantay?
Ceerigaabo inaad nagaba dhig. Fiiri quruxow, dhegeyso inaadan quruxdaydii dhegeyso. Magaaladan Ceerigaabo xaggaa iska dhig iyada.
Haye.
Marka laga soo qaado Hadaaftimo ilaa intaan Ceerigaabo la gaadhin, dhul Warsangeli ma ku yaalaa mise adigu halkaasaad u taqaanaa Warsangeli inuu ku eg yahay? Su-aashaa keliya inaad iga jawaab, maxaa ku helay?
Made inaad dhulku Warsangeligu degan yahay Sanaag oo dhan buu degan yahay. Dhulkan meeshan waa meesha customka weeye, ma fahantay?
War Custom, laa ilaaha inaadeer, customkii weeye, waan kula garmaana kuu diidan. Waa customkii, waa xuduuddii. Custom waa xuduud. Dhulkii kale ee Warsangeli lahaa anigu kuuma diidan Warsangeli inuu Puntland ka mid noqdo. Ma aha objectiveka doodaydu, ma aha Warsangeli muxuu u noqday Puntland. Inuu noqdo it is okay. Su-aasha meesha taalla, million dollar questionka ah, nin kasta oo Warsangeli ku weydiin doono, nin kasta oo Hartii ku weydiin doono, nin kasta oo Daarood Ismaaciil ku weydiin doono, nin walba oo Soomaaliya ku weydiin doono: war dhulka Warsangeli ma Hadaaftimuu ku egyahay mise kuma eka meeshaanad border ka dhigatay? Exactly, su-aashaasaa la rabaa inaad er.
May, inaad kuma eka dhulka Warsangeli meesha borderka la kuma eka. Warsangeli dhulkiisu inaad waa durugsan yahay.
Hadduu durugsan yahay inaadeer, hadduu durugsan yahay, qaaliyow, hadduu durugsan yahay, ninkani waa nin Hartiya. Dhulkiisa inaad wada yeelato adigoo Hartiya oo maamulka Puntland aad ku matasho oo dhulkii Warsangele aad adigu wada yeelato, maxaa kuu diiday?
Inaad waa su-aal fiican weeye, waa su-aal fiican weeye, waana su-aasha badanaa problemka ugu badan keenta weeye. Waa ku araaranaya. Waxaa jidhay 5-tii Oktoobar 1995-tii, xilligii la dhisayey Puntland 98 baa la dhisay. 3 sano kadib baa waxaa la rabay aaraar baa la sameeyey, guddi baa la diray oo xilligaasi goboladii Puntland oo dhan ah loo kala diray. Gobolka Sanaag oo dhanna waa loo diray, ma fahanti? Xilligaasi guddigaasi waxay soo celiyeen in Hartiga degan ama Warsangeli ama Dhulbahante ama Majeerteenka la degan ama Ogaadeenka la deganba in degma Ceerigaaba dad shacabka degani Ay isku raacaan.
Inaadan Ceerigaababa inaga daaba, maxaa ku helay?
Mayde waa ku waa ku mayde waa kuwa Mayde sababta Mayde walaal, sababtan kuu sharxaya horta Ceerigaaba in ha ka xanaaqin, caqliga xorow.
Ceerigaabo inaga tuur. Inow Ceerigaabo. Maya.
Ee sababta sababta dhulka inaad yarda fiiri inaad mayde sababtan kuu sharxay horta inaad dhegeyso horta, caqliga xorow.
Ceerigaabo maya, waxaan uga xanaaqayaa Ceerigaabo inaad Haye, ku soco.
Sababta dhulkan aan loo yeelan wayso imaadan weydiin walaal.
Haye, Ceerigaabo iska daa, iska daa.
Caqliga markuu soo dhameeyo kusoo xiji bal su-aalaha ka weydiinaya aniguna.
Sabab sababta sababta walaal kuu sharxay horta ii daa horta. Sababta kuu sharxay sababta dhulkan Sanaaguna loo yeelan waayo waa i weydiisay walaal.
Haye, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Ceerigaabana Sanaag bay ka mid tahay.
Haye, ku soco.
Xanaaqan walaal hadalka ii daa su'aal may sababta Okay, sababta Sanaagu dhan walaal, Sanaagu dhan Ceerigaabo ka mid wey, kama baxsana Sanaag.
Ma ma xanaaqayo inaadan xanaaq ma jiro, soco. Haye.
Marka inaad xilligaasi guddigu waxay soo ogaadeen guurtada ahaa oo loo diray degma Ceerigaabo, beelaha wada degan oo Sanaagu dhan ay ka mid tahay, oo la rabay in degmo degmo loo qeybsado, waxna saamiya xildhibaan halkaa la geeyo, inay ku qancaan iyagoo is wata oo aan reerna loo kala qaadin, inay dhahaan anagu waxaan dadka degmada nala degan ba hal maamul raacaynaa. Kadibna waxay u sheegeen inay maamulka ama meesha la keenaya ay ku bahoobayaan. Maamulkana Somaliland buu noqday. Markii Cerigaaba laga reebo, inta kaleeto Cerigaaba ka sokaysa dee waa dadka degan Puntland bay saa ku noqotay.
Okay, Falaqayo su'aal okay. Falaqayo su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa intaas sababta Marka sababtaasaa keentay walaal, sababtaasaa keentay.
Inaadan ha soo dhamayso, waqtigu nagu dheeraynayaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Halkaa iigu soo celi. Ceerigaabo mooyaane intii kale Puntland bay noqdeen. Ceerigaabaa diiday soo maha?
Inta kale Reer Ceerigaabaa diiday, inteeda kaleetana reer Puntland bay noqdeen, ma fahantay? Taas saas administration ku noqday. Taasaa inaan waa dhigaya, caqliga waa dhigaya. Taasaa marka waxay keentay fiiri.
Ma isug inaadan isug, Ilaah baa idinku dhaariyay, hal su'aal.
Inaan waa ka baxay, inaan caqliga waa ka baxaya, caqliga waa ka baxaya. Marka inaad taasaa waxay keentay in gobolkii Sanaag oo dhan, maadaama Sanaag sida gobolka Mudug oo kaleeto uu yahay oo la wada degan yahay, Daarood iyo Isaaq loo kala degan yahay ee Sanaag, in inta Daaroodka wada degan oo Hartiga iyo Ogaadeenka marka laisku daro, Cerigaaba marka laga rabo intooda kaleeto inay Puntland noqoto, ma fahanti? Oo degmooyinkii mataqaana ku inta degmooyinkii la xisaabiyena ay sidaa mataqaana loo qaybsaday, maamulka lagu soo daray. Waana ka bax. Cidda su-aal weydiinaysa waa weydiin karaysa.
Waaya inaad waa wanaagsantahay Inaadan okay, su-aashaada waa perfect.
Caqli su'aal baan weydiinayaa.
Ceerigaabo Waayahay, Ceerigaabo keliya mooyaane intii kale waxaa tiri Warsangeli waxay noqdeen baa tiri Puntland.
Maya, caqli
May.
Soo maaha walaal? Hadda kastankaa markaynu eegno, intii maalintaa wax kula dhisatay gacantaada ma ku jirtaa mise qaar baad ka timid?
Okay, su'aal baan weydiinayaa, ma falaqeeye, hal su'aal aan weydiinaya.
Inaad taasan uga jawaab weydiinaysa cafiyow. Inaad su-aal fiican baad weydiisay, caqliga ku xorow.
Haye.
Waxaad tiraad intii maalinkaas wax kula dhisatay maamulka lagu wada dhistay wax ma kula joogaan? Ha, anaa kuu cadaynaya.